الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Suuraddan waxaa la yihahdaa suurat lmulki. Waa suurad makiye ah, Maka ayay kusoo degtay. Suuradaha Mako arrimo ay ka hadlaayeen oo caqiidada ayay ka hadlaysaa, oo ugu horeyso sugitaan la sugo Ilaahay weynankiisa iyo awooddiisa uu u leeyahay soo nooleynta iyo dhimashada, iyo daliilo arrintaas loo sheegaayo. Kadibna waxaa la caddayn doonaa Qur-aanka iyo diinta kuwii beeniyey caaqibadooda sida ay noqonayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa aan ku bilaabn tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim, naxariista gaananeed lahaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu uu batay. Tabaaraka, waxaa barakoobay, khayrkiisu uu batay. Alladii, allihii, biyadihi, gacantiisa, almulku, maamulka uu ku jiray. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Aayaddu waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay barakada uu dadka siiyey iyo khayrkiisu u badan yahay. Xuduudna ma leh Ilaahay sida uu ummadda u barakaynaayo oo uu khayr u siinaayo. Imtixaanaadka iyo xoogaaga mararka qaarkood dadka qabanaayana waa min baab yani dadka lagu dareensiinayo addoonnimadooda. Khayrka Ilaahay mar walba wuu badan yahay. Marka waxaa tabaaraka, waxaa barakoobay, waxaa khayrkiisu uu badan yahay. Alladii biyadihi lmulk, Allaha gacantiisa uu mulkigu ku jiro ama maamulka. Haddii ay kuwo kala jiri lahaayeen oo maamulka Ilaahay la haya sida hadda uu koonkan u nidaamsan yahay, muuna u nidaamsanaaneen. Hadda qoraxdu way soo baxdaa xilligeedii, haddana way dhacdaa. Cirkii iyo dhulkii, dadkii, yacni shay walba si nidaamsan ayay hawshu ku socotaa. Haddii ay jiri lahaayeen maamullo kale oo Ilaahay la maamulo dhulkan, waxaa la yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allah la fasadataa. Hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, cirkii dhulku way fasaadi lahaayeen, oo waxaa dhici lahaa ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kasta wixii abuurtu iska qaadan lahaa. Saan qorax u sugayno oo leenahay qoraxda baa inoo soo socoto, waagii baa baryaaya. Hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, kii qoraxda iska lahaa wuxuu dhihi lahaa: qoraxda maba soo baxaysa maanta, anaa diiday. Qorax la'aan baa la noqon lahaa. Haddii cirka mid uu leeyahay, cirku iska qaadan lahaa. Hadduu mid dhulka gaar u leeyahay, dhulku duuban lahaa. Marka arrintan isku taale ee hawshaan nidaamsan ee dadku markay caqli yeeshaan, ayagoo sidaan u nidaamsan oo haddana ay ka dhimanayaan oo ka tagaayaan, oo haddana dad kale intay imaadaan dhulkii camiraayaan, oo saa isugu habaysan, maamul Ilaahay oo keliya ayaa meeshaas ka jira. Marka Allahaas kownka oo dhan maamula, Allahaas ayuu khayrkiisu badan yahay. Tabaaraka, waxaa barakoobay, alladii, allihii, biyadihi, gacantiisa, almulku, maamulku u ahaaday. Haddii lala sheegto adduunkan dad ay jiraan mulki iyo boqortooyo iyo wax sheeganaya, maalin waxaa dhici doonta Ilaahay uu dhihi doono: liman ilmulku lyowm, mulki yaa iskale maanta? Markaasaa kuwii boqorrada sheeganayay annagaa iskale iyo waxbaan xukunnaayo ma dhihi doonaan. Waxay jawaabtu noqonaysaa: liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Aakhara waa kaas. Adduunkan marka waxaa la sheeganaya mulki, mulkigana wax ka jira male, waa wax iska fudud. Kownkan o dhan Ilahay baa iskale. Marka allihii biyadihi mulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilahay wuu awoodaa. Ilahay jiritaankiisa iyo awooddiisa waxyaabaha u daliilka ah waxaa ka mid ah alladii, allihii, khalaqa, abuuray, almowta, dhimashada, iyo walxayaata, nolosha, liyabluwakum, suu idin imtixaamo, ayukum, midkiinii, axsan, wanaagsan, camalan, xagga shaqada. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla qaaliba, alqafuur, oo dembiga dhaaf ayuu ahaaday. Ilaahay waa Allaha abuuray almowta walxayaa, nolosha iyo geeridaba. Yacni marxalad kasta ama hab kasta oo Ilaahay uu ugu talagalay dadku inay maraan, sida uu ugu talagalay iyo xikmad ugu jirtaan. Dhimashadan Ilahay isaga abuurayoo dadku inay dhimanayaan way muuqataa. Noloshan isaga abuurayoo dadku inay dhalanayaan way muuqataa. Waxaa loo soo hormariyey dhimashada, lasoo hormariyey maxaa yeelay dadka ka cabsada dhimashada oo waa la neceb yahay in la dhinto, noloshaa la jecel yahay. Marka nolosha la jecel yahay in la jeclaado sida ay u samaysan tahay Ilaahay baa u sameeyey oo dadkii way jecel yihiin. Oo haddii meel ay tahay cadaab oo dhib badan oon lagu noolaan karin, lama jeclaysteen. Waa meel lala qabsaday oo dadka la fiican, oo haddii la isaga dayn lahaa ay iska ogolaan lahaayeen inay sidaan iska ahaadaan. Dhimashadana may dhimashadu waan ka cabsanayna, saasaa laleeyahay, ayadana xikmad ayaa ku jirta.
Oo waxaa haddii aysan dhimasho jiri lahayn oo nolol bes ay jiri lahayd, yacni iska dhaaf dadka, waan usoo noqonaynaaye, kaneecada ka soo qaad. Kaneecadu way dhimataa, daqsigu wuu dhintaa. Haddii la yihahdo wax dhimashaa ma jirto, wixii adduunka taariikhda daqsi soo maray oo jooga, masaajidkan see loo fadhin lahaa? Magaalada see loo joogi lahaa? Wixii kaneeco ah haddayna dhimanayna joogto, see loo noolaan lahaa? Waa dadka u imo iyagana, dadkana haddaan la dhimanaynin oo hadda ka soo qaad maalan qof wal meel buu degan yahay, in caruurtiisa iyo asaga iyo guri yaroo ku filan iyo waxbuu degan yahay. Haddii aan la dhimanaynin, waxaa joogi lahaa awowgaagii 55aad maalan iyo ayeydaadii 55aad iyo wixii ay dhaleen, xaggee la kala istaagi lahaa? Marka iyadana waa la isku rafaadi lahaa. Marka meeshan waxaa la rabaa waxoogaa yar in la joogo, markaa adduunka lagu tuso macaankiisa oo waxoogaa ah Ilaahay caabud lagu dhahor dhammaysato, in haddana la iska wadoo la dhinto. Marka wax alla wuxuu Ilaahay abuuro, ama dhimasho ha ahaato ama nolol ha ahaatee, xikmad ayaa ku jirta. Ficil Ilaahay uu sameeyey oo xunmaba jiraba, kullu maa facala Allahu fa huwa jamiil. Saas daraaddeed dhimashadana lagama cabsado. Dhimashaduna ma aha yacni meesha ugu dambaysay oo la baaba'ay ma aha, waa marxalad waxaa uu la kala reebayaa jirka, jasadka iyo arrinayda ruux oo isku dheggan oo isku dhex jira unbaa la kala bixinayaa. Markaas ruuxdu maxay tahay? Lama yaqaan waxay tahay. Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi. Qofku markuu geeriyoodo, qofkii miisku sariirtii uu saaran yahay, hortaaduu yaallaa, lug kama go'in, madax kama go'in, haddana ma dhaqaaqaayo. Maxaa ku dhacay? Wuu ruux baxay, waxbaa ka baxay. Waxaan ka baxay xagguu maray? Waa idinkii agtaa taagnaaye, maxaad aragteenoo baxay? Ma garanayna wax baxay, si unbuu noqday qofkii, ma dhadhaqaaqaayo. Marka waxaa la kala saaray un ruuxdii iyo jasadkii, labadii isku rakibna ayaa la kala saaray. Macnaheeduna maaha meesha ugu dambaysay inay tahay. Aakhare markii la gaaro, dadkii aad taqaanay ee shalay unbaa dib haddana intii loo soo nooleeyo unbaa la isu imaanayaa, buunkaa la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, wayba taataagan yihiin dadkii, war hebelo, war heblaay, yubasaruunahum, wayba is arkaayaanba, war hebel waa laisu jeedaa. Marka nolosha nolol ayaa ka dambaysa. Noloshan yartii hadda la joogo waa in yar oo imtixaan lagu galaayo oo loogu talagalay in lagu shaqaysto. Nolosha rasmiga ah halkaa ayay jirtaa. Qofku Ilaahay u toosiyo oo janno u geliyo, kaa ayaa nool. Marka alladii alleh ayuu ahda Ilaahay khalaqa abuuray almowta geerida, asaga ayaa ahaysiiyey in la geeriyoodo, walxayaata noloshana Ilaahay baa abuuray, asaga ayaa ahaysiiyey in la noolaado. Waxaana loo sameeyey sidaas oo qaar insaanku uu u noolaanaya, haddana uu u dhimanayaa. Inta nolosha iyo dhimashada u dhaxaysa, liyabluwakum, suu Ilaahay idiin imtixaamo, ayukum midkiini axsanu ugu fiican camalan xagga shaqada. Waxaa la rabaa in la tartamo, laguna tartamo shaqada ka u fiican. Yani wax wax taraya waxay tahay in lagu tartamo wixii ugu fiican. Laakiin hadda dadka markii ay diinta ka leexdaan, waxay ku tartamayaan waxa ugu xun, midka ugu tuugsan, midka xoolaha dhaca, midka dadka dila, midka faasiqa ah, midkaan Ilaahay ka cabsanaynin, midka dadka booba. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa war way fiican yihiin. Nabi wuxuu sal ly slam, waxaa la arki doonaa dadka oo dhihi doona, qofay arkaayaan waxay leeyihin maxaa ka nasiib badan, maxaa ka awood badan? Walaysa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, qalbigiisana wax iimaan oo ku jira ma leh. Waxaan bes waxay ku miisaameen un waxyaabaha noloshooda markaas iyada ahoo adduunyada dhaldhalaalkeeda ayuu waxoogaa ka yara haystaa. Marka waxaa lagu tartamaya noocaas ma ahee, waa wanaag muxuu qofkan sameeyey. Liyabluwakum, Ilaahay inuu imtixaamo, ayukum midkiin axsan ugu fiican camal xagga shaqada. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla haalib ayuu ahaaday, kuwa ka hor imaada Ilaahay ka adag oo haalib ah ayuu ahaaday. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla haalib ah oo ka adag ayuu ahaaday kuwa ka hor imaaday caasiya. Alghafuuru, alla dembiga dhaafa, dembi dhaafid badan ayuu Ilaahay ahaaday oo qofkii u toobad keena. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Ilahay marka labada wuu yahay. Qofkii iskibriya oo awood sheegta, Ilaahay baa ka awood badan. Qofkii mu'min oo Ilaahay adeeca, Ilaahaygaas uu adeecay ayaa dembigiisa u dhaafaaya. Hadba qofku suu iska dhigo ayuuna Ilaahayna ula macaamilaya. Marka labadii sifaba Ilahay uu leeyahay, casiisna wuu yahay oo waa alla qaalib ahoo ka adag kuwa kibirka badan. Alghafuuru, alla dembiga dhaafana uu ahaaday, qofkii u toobad keena alla dembigood u dhaafaaya ayuu ahaaday. Alladii khalaqa, allihii abuuray. Ilaahay tilmaamihiisa iyo awoodihiisa lagu garto waxaa ka mid a alladii allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu abuuray, dibaaqan oo isdul saaran, dabaq iyo dabaq iskor saaran. Samada koobaad assamaa dunya, Samada labaad, athaaniya, althaalitha, alraabica, yani ilaa asaabica, way iskor saarsaaran yihiin. Habeenkii nabig sal ly slam micraajkiina wuu sii maray samaa dunyaa, haddana uu ka sii gudbay samaa athaaniya ilaa asamaa asaabica. Marka toddobadaas same isdul saaran Ilaahay ayaa abuuray. Alladii allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan oo isdul saaran. Maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi araxmaani, Allaha naxariista badan abuurkiisa, min tafaawutin, wax kala tagsanaan ah kuma arkaysid. Suu Ilahay wax u abuuray meel aad ka dhaliisho oo khalal uu kaga jiro oo la yidhahdo meeshan maxaa saa looga dhigi waayey, saana kaga habboonayd e, ma jirto. Ilaahay wuxuu abuuray ama dad ha ahaadeen, ama dunye ha ahaadeen, ama geeda ha ahaadeen, ama buura ha ahaadeene, Ilaahay abuuristiisa itqaan, sunca Allaahi aladii atqana kula shay. Ilaahay wax walba uu sameeyey wuu sugay, si fiicanna uu sameeyey. Marka waxaa li maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi araxmaani, Ilaahay abuurkiisa suu Ilaahay wax u abuuray ku arki maysid, min tafaawutin, wax kala tagsanaan eh. Wax kala tagsanaan macnaa waxaan isla jaan qaadaynin. Hadda maalan gacmaheenna iyo lugaheenna iyo madaxeenna iyo dhegaheenna iyo indhaheenna iyo kulli way isla egyihiin. Haddii laga dhigi lahaa wax kala tagtagsan oo gacanna la gaabin lahaa, gacanna la dheerayn lahaa, dhagaha mid la weynayn lahaa, mid la yarayn lahaa, yani isha mid la soo bixin lahaa, mid la yar, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, Ilaahay abuurkiisa wax kala tagsanaan ah ku arki maysid. Way isla wada socdaan, way isku jaango-an yihiin. Maa taraa fii khalqi araxmaan, abuurista Ilahay ku arki maysid, min tafaawuti, wax kala tagsanaan ah. Farjic ilbasara, arag celi, hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, wax dilaaca? Intaad bannaanka istaagto samada bal fiiri, meel ay ka dilaacsan tahay ma ku arkaysaa? Guryahan aan dhisanno waxoogaa markii dhowr sano la joogo meelo soo dudumi ayaa jira, soo dhidhici oo leeyahay gurigaan iska dayactirno, masaajidka aan dayactirno, yacni dayactir. Weli intaad soo nooleed, qof walbo intaad garaad yeelatay, samada kaa koraysa taariikhda ma ku haysaa sanadkii la dhihi jiray sanadkii samada la dayactirayey ee meel ay ka dilaacday ay aan laga dayactiray? Weligaa ma ku aragtay? Maya, ma arkaysid. Farjici ilbasara, aragga celi, intaad samada fiiriso haddana ku celi mar labaad. Farjic albasara, aragga celi, hal taraa, ma arkaysaa, min fuduurin, wax dilaaca? Samada meel ay ka soo dilaacday oy ka soo jabtay ma arkaysaa? Maya. Uma arjic ilbasara, haddana ku celi. Marka hore waxbaad ka soo weyday soo maaha, haddana bal ku celi. Uma markaas kadib irjic, celi, albasara, aragga, karatayni, marar badan. Karatayni hadda looma jeedo muhano oo karatayni laba mar ma ah, oo laba mar intaad fiiriso ma aha. Karatayn macnaa waxa maratan aw karatan bacda karatin, weligaaba ku celceli adiga. Uma irjic ilbasara, aragga ku celceli, karatayni, marar badan ku celceli. Yanqalib, wuu soo laaban, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggi ayaa kuu soo laaban, khaasi'an, isagoo dullaysan, isagoo dullaysan oo ceeb ayuu raadinayay. Saad indhaha ugu taagaysa samada, war bal ku celi, geeskaas fiiri, maya xagga usoo yaro noqo, dhexda fiiri, maya xagga bariga ka fiiri, maya xagga waqooyiga fiiri, cirka meeshaas ka saad kolba meel u fiirinaysay, wax ceeba ood soo arki ma leh. Waxaa kuu soo laaban marka araggii aad ceeb ku raadinaysay oo soo dulloobay, wuxuu kuu soo noqonay. Yanqalib, wuu soo laaban, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggii, khaasi'an, isagoo dulloobay. Maxaa yeelay marka horeba khalqi Ilaahay ayuu ceeb ka raadinayay, inuu raadiye maba ahayn. Muminiintu waxaa la yidhi wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay baatil umaadan abuurin. Laakiin gaalada waxaa la yidhi wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Gaalada waxay u malayan waxaan baatil loo sameeyey, kuwaasa lala hadlaaya. Ee muminku samadan hadduu fiirinayan wuxuu u fiirinayaa inuu ku cibro qaato oo Ilaahay su u abuuray, bal fiiri awoodda ku jirta. Weliba habeenkii maalan marka intii la seexdo, waqti dambe xoogaa lasoo kaco, xidigaha aad fiirisid, dadkii ay hurdaan, jawi uu degan yahay, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, taan baa kugu soo dhacaysa, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak, Ilahay baatil maadan abuurin. Laakiin kuwa raadinaya ceeb inay ka helaan abuurista Ilaahay ayaa waxaa laleeyahay ku celceli. Yanqalib ilayka albasaru, arag ayaa kuu soo noqon, khaasi'an, isagoo dulaysan, wahuwa isagoo xasiirun, soo daalay, isagoo soo daalay. Ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, adun bay dhuhu ku xanuuni ma ogiye, wax ceeba oo aad ka soo heli abuurista Ilaahay ma jirto. Walaqad zayana asamaa addunya, walaqad xaqiiqee, zayannaa, waan qurxinay, asamaa addunyaa, samadan soo sokaysa, toddobada samo, midda xagga dadka inoo soo xigta innaga oo inoo muuqata waxaan ku qurxinay. Walaqad zayannaa, waan qurxinay, asamaa, samada, addunyaa ee dhow, bimasaabiixa, nalal ama faynuuso. Markii habeenkii bannaanka istaagto, Cirka oo dhan markaad fiiriso dhinac walba iftiin ayaa ka muuqda. Waxaa u malaysaa nalal in laga shiday. Samada soke habeenkii way iftiimaysaa. Nalalkaas weli yaa arkay iyadoo laleeyahay ama shidaalkii baa ka dhammaaday oo nalalkii ma soo daarmin caawa? Way iska daaran yihiin weligood, waa sidaas, waa Ilaaha ku qurxiyey. Walaqad zayana samaa addunya, samada soke waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso ama nalal. Waxaa loola jeedaa xidigaha, xidigaha faynuus ah ayaan ku qurxinay. Xidigaha qurux inay samada u yihiin xigmaddaas waxaa usii dheer shaqooyinka kale. Waxaa ka mid ah wajacalnaaha, waxaan ka dhignay xidigaha rujuuman, kuwa lagu gano ama lagu tuuro, rujuuman lishayaaiini, shayaaiinta. Yacni xidigtii shayaaiinta waxay isku dayayaan inay samada fuulaan. Markaasa markay u dhowaadaan hal dhimbil oo xidigaha ka soo go'day ayaa lagu soo tuurayaa, markaasaa lagu daadinaya. Marka waa gantaallo ku rakiban oo samada lagu waardeeyo. Shaydaankii isku daya xabadaa lagu soo tuuraaya. Marka xidiguhu waxay cirka u yihiin quruxna way u yihiin, shayaadiintana gantaallo looga difaaco ayay ku yihiin. Dadkeena Soomaalida waa dad caqiidadooda waad arkaysaa. Mararka ay xidiguhu saa u dhacaayaan oo kale, waxaan dhihi jirnay markaa aragno maalan xidig oo habeenkii dhacaysa, maxaan dhahnaa? Gaalo ku dhac, gaaladaa necebnahay moogta. Xidigaas dhacaya shaydaanka lagu soo tuuray waxaan dhihi jirnay gaalo ku dhac. Innagoo gaala un saa u neceb ma isku ogeyni. Hadda unbaa waxaa laga dhigaya saaxiibbaan hadi lagu hayaa. Marka gaalo ku dhacday weli way taagan tahay. Marka xidigahaasi waxay samada u yihiin gantaallo looga celinayo shayaadiinta. Wajacalnaaha, waxaan ka dhignay xidigihii rujuuman, kuwa lagu soo gano lishayaaiini, shayaadiinta rabaan inay samada fuulaan ayaa lagu soo ridayaa. Wa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay shayaadiintaasi cadaaba asaciiri, saciira cadaabkeeda ayaan u diyaarinay shayaadiintaas, ibliiska iyo kooxdiisa shayaadiinta oo amarka Ilaahay diiday oo shaqadooda saasay tahay oo samada inay fuulaan rabo oo laga soo celinayo oo la ridaayo. Waxaan u diyaarinay aakharo. Wa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay cadaaba asaciiri, saciira cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim, waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey, birabbihim rabbigooda kuwa kufriyey waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana jahannamo ayaa u xumaatay. Almaqsuusu bidami waa jahannamo. Waliladiina kafaruu birabbihim, kuwa rabbigooda ku kufriyey waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana meeshaas ayaa u xumaatay oo u baasle. Idaa ulquu fiiha samicuu, waxaa laynooga sheekeynaya gaaladaas jahannamo galay markii lagu ridayo xaaladdu sida ay tahay. Waxaa la idaa ulquu, marka la rido ama la tuuro, fiihaa jahannamo dhexdeeda markii lagu tuuro, samicuu waxay maqlaayaan lahaa ayadoo ay u sugnaatay jahannamada shahiiqan, cod ama sawt, wahiya ayada oo tafuuru karkaraysa. Yacni gaaladii markii naarta lagu ridaayo, naartii oo lasii karkariyey, karkarintaas waxay tahay biyaha markii maalan biyaheennan aan waxba ahayn, kulaylka haddii la fiiriyo kan aakhar aan waxba ahayn, haddii dab intii la saaro biyo dabku aad u kulul yahay, darajatulxaraaraha uu sarreeyo, haddii yani wax dhagax iyo wax lagu rido iyo ama biyahaba loo daayo, waan cod ayaa ka soo baxaya shaw biyahan yani karkarkooda. Naarta markii lagu ridaayo kuwan ayada oo hiinraagaysa oo qaylinaysa, naartiyaa qaylinaysa, qayladaasaa cadaab ugu filan, waa lagu guraaya. Marka ayadoo naartii qaylinaysa u xanaaqsan ayaa lagu dhex ridayaa. Idaa ulquu, marka la rido, fiihaa naarta dhexdeeda markii lagu rido, samicuu waxay maqlayaan gaaladii naarta lagu riday lahaa ayadoo leh shahiiqan, cod ama sawt, wahiya ayadoo naartii tafuuru karkaraysa, ayadoo shubaalinaysa, isdabagedinaysa oo qaylinaysa ayaa lagu guraayaa gaaladii. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay kala dilaacdo min alghaydi, caro daraaddeed. Naartii waxay ku dhowdahay kulayl intay dhaafay kuleylkeedu oo kuleylkeedu u dhaafay oo u dhaafay oo ay caraysan tahay, waxay ku dhowdahay dhac inay kala dhahdo, inay kala dilaacdo. Naar saa u kala dilaacaysa qofkii lagu riday ka waran. Takaadu waxay sigi tamayazu inay kala soocanto, kala soocanto macnaha inay kala baxdo, inay kala dilaacdo, min alghaydi, min ajli alghayd, caro daraaddii, caro ay caraysan tahay naartu ayaa waxay ku dhowdahay inay kala dilaacdo. Kulamaa ulqiya, mar alla markii lagu rido, fiihaa naarta dhexdeeda, fawjun koox, koox kooxa naarta loogu guraaya, kuwaan soo qabo ku rid, waa lagu ridaa un. Kulamaa ulqiya, mar alla markii lagu rido, fiihaa naarta dhexdeeda, fawjun koox markii lagu rido, sa'alahum waxaa su'aalaya khasanatuhaa, malaa'igta naarta ka shaqaysa Ee kuwan inay ciqaabaan loogu talagalay ayaa waxay weydiinayaan: alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, nadiirun, cid idiin digto oo naartan idinka digta idinma imaanin miyaa? War meesha markaad imaanayseen saan aad usoo gaaloobayseen oo naartan idinku soo ridaayey, ma haddumay sheekadu idiin bilaabatay, mise adduunka markaad joogteen cid wax idiin sheegtaad weyseen? Saasay waxaa weydiina malaa'igti. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, mar alla markii lagu rido koox, sa'alahum, waxaa su'aalaya, khasanatuhaa, naarta kuwa ka adeega. Khasanada yani waa waxaa madax u ah Maalik ayaa madax u ah. Markaasaa kuwa way u dhawaaqayaan. Maxay rabaan? Inay dhintaan ayay rabaan. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa yani noo weydii, hana dile, liyaqdi. Qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan. Allah iska dhaaf inaad dhimataane, naartaasaad joogaysaan. Marka sa'alahum khasanatuha, waxaa weydiinaya khasanadeedii kuwii ka shaqaynayay naarta: alam yatikum, yuusan idin imaan, nadiirun, mid idin diga? Qaaluu, waxay dhaheen kuwii naarta lagu guraayey ayaa hadlaaya: war soo idinma digin oo arrintan waxaad ogtihiin soomayna ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, iska dhaaf inaan naloo digina, waa naloo digay eh, qad jaa'anaa nadiirun, wuu noo yimid mid noo diga. Qad jaa'anaa, wuu noo yimid, nadiirun, mid noo diga. Fakadabnaa, waanse beeninay. Annagaa dad xun noqonnayoo waan qaadan weynay digistii. Fakadabnaa, waan beeninay. Wa qulnaa, waxaan nidhi: maa nazala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, min shayin, waxba. Wax Ilaahay uu soo dejiyey oo waxyi ah oo fariin ah oo rasuul la soo diray waan diidnay. Kitaabkii Ilahay bay diideen. Wa qulnaa, waxaan nihi: maa nazala allahu, Ilahay ma soo dejin, min shayin, waxba. In antum, ma tihidiin, rusushii Ilahay bay saas ku dheheen. Nadiirkii ama u imaaday waxay ku dhaheen: in antum, maa antum, ma tihidiin haddaad rusushii tihiin, ilaa waxaad tihiin un fii dalaalin kabiirin, baadi weyn ayaad ku sugantihiin. Gaalada soo hadda muslimiinta lama yaabano oo male kuwan way dhunsan yihiin, way baadiyeysan yihiin. Maalin aan maanta ahayn ayay xaqiiqada korka dhaadhici doonaan. Waxaan dhihi jirnay dheheen, wuxuu Ilaahay soo dejina male, rusul Ilahay haddaad tihiinna waxaad ku sugan tihiin baadi. In antum ma tihiin ilaa fii dalaalin kabiir, waxaad ku sugan tihiin baadi weyn. Wa qaaluu, waxay dhaheen marka, waa gaaladii naarta la geliyey: low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqla, aw nacqilu, ama wax garto, caqli haddaan ahaan lahayn, maa kunnaa, ma aanan ahaan lahayn, fii asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda ma aanan noqon lahayn. Gaalada Ilahay wuxuu ku tilmaamay hadda inay xoolaha la mid yihiin, oo Ilahay wuxuu yihi: in hum ilaa kal ancaami, xoolahay la mid yihiin. Xoolaha markasay ula mid yihiin? Waxay ula mid yihiin gaalada adduunkan aynu joogno shaqadooda oo dhan waxay ku soo koobeen adduunyo, sidee loo kasbaa, see wax loo cunaa. Horumarka ay kuu sheegayaan iyo waxay akhriyaan dhan ma dhaafsiisno. Waxbaa la cunay, meel baa la degay, meeshaasaa la gaaray, horumar baa la sameeyey. Kulli marka la isku wada dardaro waa wax adduunyo ku saabsan oo maslaxa ah. Xooluhuba saas way yaqaanaan. Looda haddii intii la kaxeeyo meel biyo laga soo siiyo maanta, laga soo waraabiyo, meel fiicanna la geeyo oo baad ay ka soo daaqdo, berri haddaan la raacin xataa meeshii way tegeysaa, biyihiina way tegi, meeshii oy wax ka soo daaqdayna way tegeysaa. Marka caqliga lagu gartay meel biyo laga soo cabay ama meel laga soo daaqay, caqligaas waa caqliga xoolaha, caqli bini aadam ma ah. Caqliga bini aadamku waa midka garta adduunkana in la noolaado, aakharo oo rasmi ahna in loo shaqaysto. Ilahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ah: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxay yaqaanaan oo keliya muuqaalka adduunyada yaqaanaan, wahum can alaakhirati hum haafiluun. Markaas waxay dhihi doonaan: haddaan caqli lahaan lahayn maanta sidaan ma aana noqonin. Wa qaaluu, waxay dheheen: low kunaa nasmacu, haddaan wax maqlayno, ow nacqilo, amaan garanayno, maa kunaa, ma ana ahnayn, fi asxaabi saciiri, saciir asxaabteeda ma aana noqonin. Factarafuu bidenbihim, dembigoodii ayay qirteen. Dembiga markii lagu soo oogay maxkamadda Ilaahay, horta marka hore waxay isku dayayaan inay inkiraan oo waxay leeyihin: waxaas ma aanan samayn, wallaahi, way dhaaran weliba, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, annaga gaala ma aanan ahaan jirin. Waaba dhaar hadda: wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Oo maxaad ahaan jirteen marka? Maya waanto masaasa afkii ay ku dhaaranaya beenta ahaa asaga dhan waa la sharootayna, waa la xiraa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga daboolay, wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, gacmihii baa hadli, lugihii baa hadli. Markaasay lugihii gacmihii intay eedeeyaan waxay leeyihin: lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Arrintii ma caddaatay, meel kaloo loo baxa ma leh. Markaas waxay leeyihin: waa ogolnahay dembigaas, waa soo galnay, waan khaldannay. Haye, ma qirateen? Factarafuu bidenbihim, dembigoodii ayay qirteen, inay dembigii soo galeen way qirteen, way isdhiibeen. Ma ayaa inkiri karaba, gacantoodii baa hadlaysaa. Factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii. Fa suxqan, fogaansho oo naxariista Ilaahay laga fogaado ayaa liasxaabi saciiri, saciire asxaabteeda fogaansho ayaa u sugnaatay. Waa ducaa caleyhi baa la yihahda, waa habaar.
Factarafuu bidenbihim, dembigooda ayay qirteen. Fa suxqan, fogaanshaha u sugnaato, liasxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda. Naxariista Ilaahay oo laga fogaado ha ku dhacdo waay, naxariis la-aan Allah dhigo kuwaas ayaga, maxaa yeele ayaa ka faa'idaysan waayo. Kuwii gaaladii marka lasoo sheegay meeshay ku dambayn doonaan, walciyaadu billah, oo meel xun ah. Dhinacii kale kuwa Ilaahay ka cabsa ayagana maxay leeyihiin? Ina aladiina kuwii yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgaybi, maqnaansho kaga cabsaday. Oo hadda sidaan Ilaahay u rumaysannahay waa qeyb, maxaa yeele waxyaabaha maqan oo Ilahay in la rumeeyo ah waa wax inaga maqan, malaa'igtu waa wax inaga maqan, aakharo waa wax inaga maqan, jannada waa wax inaga maqan, naarta waa wax inaga maqan. Qofku marka uu wixii la korgeeyo hadduu rumeeyo, taasi waxba ma ah. Waxaa la rabaa wixii oo la arkin oo maqan qofka markii loo sheego, adilo in la tuso, inuu yidhahdo haye waan ogolahay, taasaa wax taraysa. Laakiin markii naarta la korgeeyo la yidhahdo haye waan naarti waatan, markaasaan ogolaanay, markaas maxaad ogolaanay? Waad kor taagan tahay. Fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid hadday dhacdo, wax ma taraysa taas. Hadda ayay wax roon tahay. Marka dadka muuminiinta ah ayagoo wixii ay ka maqan yihiin oyna arkin ayay rumaysan yihiin, Ilaahay ayay ka cabsanaayaan, malaa'igta ayay rumaynaayaan, ambiyaday rumaynayan, wahaakada. Marka ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgaybi, maqnaansho kaga cabsanaayey, oo yacni in adduun la joogo oo aakhara imaan doonto, kuwa cabsi Ilaahay ay ka cabsanaayeen wanaag u samaynayen, xumaatadan isaga daynaayeen. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun kabiirun, iyo ajri weyn ayay leeyihiin. Dembigoodana waa la dhaafi. Bini aadam ayaa dembi loo ah, in dembi la gelaya shaki kuma jiro, laakiin Ilahay baa dembiga dhaafaya. Lahum makfiratun wa ajrun kabiir, iyo ajri weyn ayay leeyihiin. Wa asiruu qawlakum, wa asiruu siraysta, qawlakum hadalkiina siraysta, hoos u dhiga, aw ijharuu bihi, ama la jahro oo kor u dhaha. Inahu Ilaahay caliimun wuxuu og yahay bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan. Yacni qofku hadduu hoos u hadlo iyo hadduu kor u hadlo, Ilahay waa isugu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binnahaar. Ilahay agtiisa waxa qofkii kor u qayliya iyo kii hoos u hadla iyo maalin cad kii dembi sameeya iyo kii habeen la dhuunta waa isugu mid agtiisa. Marka maxaad qarsan ba adiga? Waxaad qarsata meesha ma yaalaan. Ilahay saas wax walba u og yahay. Wa asiruu haddaba qarsada ama siraysta, qowlakum qowlkiina, aw ijharuu bihi, ama la jahra. Inahu Ilaahay caliimun alle og ayuu ahday, bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu og yahay. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray maslaxada khalqigiisa miyuusan ogeyn? Wahuwa Ilaahay allatiifu, alla naxariis badan ayuu ahday, alkhabiiru oo wax walba og. Ilahay markuu shareecadan soo dejiyey, kuwa hadda waxay rabaan inay nooga iska dhigaan Ilaahay inay dadka ayagu uga roon yihiin oo maslaxada ay ka yaqaanaan. Saas daraaddeeda hadda maalan kuwa wayba diideen oo shareeco iyo diin ma rabaan. Muslimiinteenna Soomaalida ahee ogol kitaabka Ilahay inuu soo dejiyey, markii ha lagu dhaqma la yidhaahdo, geesay la soo baxayaan oo waxay leeyihiin ma shareecadan ku kala baxnaa horta mise xeerka Soomaaligaan ku kala baxnaa? Maxay dhihi markaasi? Shareecada maya, sharcigu wuu adag yahaye, xeer Soomaaligeenna aan ku kala baxno. Oo say rabaan marka waxay leeyihin maalan qofkaa qof dilay, diyada shareecadu waa 100 neef oo geela inuu bixiyo qofkii wax dilay. Marka haye xeer Soomaaligana, xeer Soomaaligu waa bacmadow iyo waxoogaa yar oo lasoo qaado, markaasaa la siinayaa. Berri markii qoladaan hadda wax la siiyey, bacmadowda la siiyey, ay wax dilaan, ayaguna maxay samaynayaan? Xeerkeenni muxuu aha? Shalay maxaad noo keenteena meesha taalla? Intaasaad shalay noo keenteen, intii aad noo keenteen waatana qaata. Weligeed marka ma dhammaanayso. Maxaa fiican marka? Ilaahay dadka wax ka yaqaana ma jiro, dantooda iyo maslaxadooda Ilaahay baa ugu yaqaana. Maxaa yeeley Ilaahay wuu abuurtay dadka, sharcigiisa marka wax ka naxariis badan ma jiree. Kalsooni bay u baahan tahay iyo iimaan in la yidhaahdo war sharcigaa Ilahay aan ku kala baxno. Maxaa yeeley Ilahay wax inaga yaqaan maslaxadeena isagaa yaqaana. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray, yacni danta dadka, maslaxada dadka allihii abuuray miyuusan aqoonin Ilaahay? Ma addoon aan waxba abuurin yaa maslaxada Ilaahay ka yaqaano oo u dejini sharci uu leeyahay anaa dadka uga maslaxa roonoo saanaa dantiina ku jirtaa? Miyuu saasuu dhihi? War kaaga naga daa ma rabneen, midka Ilaahay aan wada qaadanno. Maxaa yeele kaas, maxaa yeele qof u danayn maayo. Kan kale waxaa la yaqaanaa dadku ay samaystaan, hadba kooxda markaa meesha xukunta say rabaan ay u dhigtaan, shaati ayaga la egay tolanayaan, markaas wax isku aadisanayaan. Kaas marka maslaxa ma ah. Wax dadka udhexeeyaa la rabaa, waxa dadka udhexeeyana waa sharciga Ilaahay. Alaa yaclamu Ilaahay miyuusan ogeyn, alaa yaclamu miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray, wahuwa Ilaahay allatiifu, alla naxariis badan ayuu ahday. Shareecada Islaamka ay ka dhigayaan wax adag oon la qaadan karin ma aha saas, waa naxariis, wahuwa latiif. Ninaa Nabiga sal ly slam u imaanaya, markaas rasuulka Ilaahayow, maalin Ramadaan ah ayaan islaantayda u tegay, maxaa la igu waajibay?
Markaasa wuxuu yidhi, waxaa lagu waajibay inaad ma soomi kartaa 2 bilood? Maya. 60 miskiin ayaa lagaa rabaa inaad wax siiso. Markaasuu yidhi, waxba ma haysto. Bal iska tag buu yidhi intuu Ilahay wax ka keenaayo. Waxaa loo keenay nabiga xoogay sadaqa eh. War ninkii u yeera. Ninkii baa loo yeeray. Wuxuu yidhi, dembiishan intaad qaaddo, waxaan ku jiray sadaqada intaad qaaddo, si dembigii aad gashay lagaaga dhaafo, masaakiinta xaafadda orod sii. Markaas wuxuu, rasuulka Ilaahayow, wallaahi cid iiga baahi badan aniga inaysan xaafadda joogin. Intuu nabiga ku qoslay wuxuu yidhi, orod adigu qaado. Waa ninkii haddaas wax laga dhiibaayey. Marka Ilahay shareecadiisu waa naxariistaas. Naxariis waxay ku tahay soo jeedinta iyo tashriica oo Ilaahay uu naxariis badan yahay, fulintii ayay naxariistii aan laga tegaynin. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Alaa yaclam man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Alla naxariis badan, alkhabiiru, alla og ayuu ahaaday dadka maslaxadooda iyo wax ay samaynayaan. Huwa aladii jacala lakum alarda dulan. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay, daluulan, mid sakhiran, mid sahlan. Dhulka Ilahay baa inoo sakhiray. Haddii dhulka aan ku soconno inagu xanaaqo oo yidhaahdo iga kaca, ma igu istaagi kartiin. Waa inteen fariisana, intee istaagaynaa? Idinka idiin taallaa, meesha rabtaan aada. Maxaa jira? Maya, hayabaa kale wax naga qaat, waa kugu taagnaanaynaa. Ma igu taagnaanaysa? Wuuba iska gariirayba dhulki. Hadduu dhaqdhaqaaqo guryihiiyaa dudumaaya. Yani dhulkaan aan ku taagannahay Ilaahay baa saa inooga dhigay, awooddeenna ma ah. Marka waxaa rabaa Ilaahay intaan u mahad celinno dhulkii inaan marka aan nabadgelinno oo geedaha aynan gurin oo deegaanka aan qurxinno oo aan heshiis la noqonno ayaa la rabaa. Marka Ilahay baa inoo sakhiray. Huwa Ilaahay alladii alleh ayuu ahaaday jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay, daluulan, mid la sakhiray, mid la sahlay. Idinkaa la idin sakhiray. Beeraad ka samaysanaysaan, guryaad ka dhisanaysaan, wadooyin baad ka samaysanaysaan, waad ku kor soconaysaan. Idinkuu idin sakhiran yahay. Iga kaca idin male, culays baad igu haysaan idin male. Daluulan. Haddaba famshuu, socda, fii manaakibihaa, dhulka dhinacyadiisa ku socda, dhulka ku socda. Wa kuluu min risqihi, risqiga Ilaahay cuna. Bimacnaa dhulka waa laydin sakhiraye, dhulka ka shaqaysta waay macnaha. Yacni diintu waxay ammaanaysaa alcamal, shaqo. Dhulkan wax walba wuu yaallaa. Dadku hadday shaqaystaan, yacni barwaaqay noqonayaan. Laakiin haddii la shaqaysan waayo, la iska fafariisto, waxba lama helaayo. Marka Ilahay dhulkaan idiin sakhiraye, dhulkaan ka faa'iidaysta. Famshuu, socda, fii manaakibiha, arlada dhinacyadeeda ku socda. Wa kuluu min risqihi, risqigiisana cuna. Wixii aad ka soo saartaan dhulka, ganacsiga aado, beeraha aadeen, wax alla wuxuu Ilahay dhulka idiin dhigay oo aad shaqaysateen. Wa kuluu min risqihi. Wa ilayhi nushuuru, Ilaahay in loo noqon doonana, wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru, isa soo bixinta dambe aakhirana xaggiisay ahaatay. Innagii gaalada waxaan kula duwannahay, intaa hore waan wada leenahay. Famshuu fii manaakibihaa, socda haye, wa kuluu min risqihi, hala shaqaysto oo wax hala cuno oo maslaxada hala doonto. Laakiin waxaan kula duwannahay wa ilayhi nushuur. Ayaga wa ilayhi nushuur ma ugu jirto. Wa ilayhi nushuur la'aantood waxay keenaysaa aakhira inaan la rumaysan. Waxay keenaysaa qofku wax alla wuxuu rabo inu iska sameeyo. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan markuu dhulka ku shaqaysanaya xataa wuxuu ka fiirinayaa waxaan sharciga muwaafaqsan yahay, xalaal miya, xaaraan miya. Adig waa baabuur bareeg le oo kale. Wa ilayhi nushuur waxay inoo tahay marka waa bareeggii aan adduunka ku qaban lahayn. Laakiin hadduu baabuurka bareega goosto oo socdale ay noqoto, waa la derderaa, dhinacya derbidaa lagu dhacaa, waa la rafaadaa. Marka dhulka ka shaqaysta, ogaadana wa ilayhi ila Allahi, Ilahay xaggiisa ayaa nushuuru, isa soo bixintu xagga Ilahay ayay ahaatay. A amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, allihii sarreeyey, an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu idinla gooyo, fa idaa goortaasba hiya ayadu tamuuru, ay dhaqdhaqaaqayso? Markaad dembiga gelaysaan oo iskibrinaysaan oo awood sheeganaysaan, ma waxaad aamin ka tihiin dhulkan Ilahay baa iskale aad ku kibraysaan? Allihii dhulkan iska lahaa hadduu amar siiyo oo uu yidhaahdo kooxdaas waa koox daalimiin ah, inay korkaaga ku taagtaagnaadaan oy deganaadaan xaq uma leh, saas daraaddeed u banneen dhulka, haddii leedaha ka hoos bax, oo dhulka uu ka hoos baxo, qofku uu sii soconayaan meel ku dhammaana male. Sii ku dhacday o kale Qaaruun. Qaaruun baa iska kibriyey, iska kibriyey, iska kibriyey. Markaasaa Ilaahay ka cabso oo xoolahan Ilahay baa ku siiyey. Markaasuu yidhi, yaa idinku yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, anaa shaqaystay, raganimadayda ayaan ku shaqaystay, ayaa i siiyey aniga. Maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo gurigiisiiba dhulka lala gooyey. Marka kuwa hadda joogo iskibrinaayo oo dhulka Ilahay ku kibraayo, Allaha sarreeyey ma waxaad aamin ka tihiin ood ballan Ilahay agtiisa ka haysatiin inaad waxaad doontaan iska samaysaan oo dhulkan saa doontaan ugu socotaan? Ilahay ciidankiisa dhulkaa ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Hadduu dhulka kuu adeegsado oo dhulka uu kula gooyo, ciidan kale uma baahnid. Marka aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, ma waxaad aamin ka tihiin oo idin ka cabsanaynin oo ciqaab idin ka yaabaynin? Ma waxaad aamin ka ahaateen, aamintum, waxaad ka aamin noqoteen Man fi samaai, allihii sarreeyey, allihii sarreeyey oo awooddiisu ay sarraysay, ma waxaad aamin ka tihiin an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu idinla gooyo, fa idaa goortaasba hiya dhulkii arladii tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso? Meel kale uma baahnidinba in wax laydinka keeno, dhulkunbaa amar la siini, dhaqdhaqaaqunbaa la dhahay bis. Haddii dhulka laydinla dhaqdhaqaajiyo, dhulgariir baa dhacay, hal daqiiqa gudahooda waxaa leeyahay 50,000 oo qofaa ku dhimatay. Marka Ilahay baa dhulkaa inoo hayee, aan ku caabudno asagoo amarkiisa aan ku qaadano, laakiin aan dhulkiisii ku kor kibirno oo amarkiisa aan ku jebinno, taasi way dhib badan tahay, aamin lagama arrintaas iyada. Ama amase amintum, waxaad ka aamin ahaateen, man fi samaa'i, allihii sarreeyey, an yursila calaykum, inuu idinku soo diro, xaasiban, dabayl dhagxaan wadata, dabayl oo dhagxaan wadata, dhagxaan inuu idinku soo diro, miyaad aamin ka ahaateen? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiiri, digistiisu ay tahay. Hadda waa laidin digaaya, war jooga, war dhulkaan Ilahay ku kibrina, war dhulkaan Ilahay si ugu talagalay ugu noolaada, war dhulkan ku dhaqma oo Ilaahay ku caabuda, war jooga. Haddaad diidaan, maalinka la idin qaban doono waad arki doontaan. Qofuu Ilaahay qabtay oo fakday lama arag, waa loo sugaaya. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Saasa waxaa ama se amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man fi samay, allihii sarreeyey, an yursila calaykum, inuu idinku soo diro, xaasiban, dabayl oo dhagxaan wadata, dabayl oo dhagxaan wadata inuu idinku soo diro, miyaad aamin ka tihiin? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiiri, digistaydu sida ay tahay ayaad ogaan doontaan, waad arki doontaanba. Waa tahdiid. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, walaqad xaqiiqee kadaba waa ay beeniyeen, aladiina kuwii, min qablihim, kuwan ka horreeyey, kuwan hadda joogay ee la keri laayahay, ayagu mayna bilaabin diinta diiditaankeeda, waxaa horay u beeniyey min qablihim kuwii ayaga ka horreeyey. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, inkiritaankayga? Yacni qole waxaa jiri jiray hore, rusul baa loo soo diray, rusushii way beeniyeen, way diideen. Markay diideen, ugu dambaystii waxaa la soo gaaray xilligii la halaagi lahaa. Fa kullan akhadnaa bidenbi, mid kasta dembigiisaan ku qaadnay. Markaasaa mid dhulka lala gooyo iyo mid duufaan lagu diro iyo mid dhagxaan lagu soo daadiyo, intaas oo nooc oo cadaaba ayaa la marsiiyey. Qowmu Nuux ka soo qaad, fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun. Marka noloshii ay ku jireen iyo kibirkii ayuu Ilahay wuxuu ku yidhi: tan ma sii soconaysee, waan inkiray tan, waan diidaye, bal arrintan arka. Markaasaa la halaagay, waa la baabi'iyey. Ka warrani marka dadkaas ayaga markuu Ilaahay qabtay, ka warran diidmadii Ilaahay uu diiday inay kibirka kusii jiraan oo uu tallaabo ka qaaday, ka warran bal wax dhaawaca weli ma lagu arka? Xataa dhaawac ma jiro. Ilahay markuu qabanaayo, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisu way adag tahay. Marka walaqad kadaba aladiina, kuwii ayaa beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Fa kayfa kaana, sidee buu ahday, nakiiri, inkiritaankayga ama diidmadayda aan ku diiday siday ahaayeen, bal ka warran. Fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaaday? Si adag buu ahaaday oo macnaha lagama fakanin. Waqaca mowqacahu, booskiisi ayuu dhacay, gaaladii waa la baabi'iyey. Mid kasta oo sidaas oo kale yeelana ugu dambaysa waa un sidaas. Saasa Ilahi wuxuu ku yidhi: akufaarukum, kuwiina hadda jooga, afkufaarukum khayru lahum min ulaa'ikum, kuwan iyo kuwii hore ma kuwaasaad ka fiicantiin baa li, am lakum baraa'atun fi zubur, mise Ilahay agtiisaa ballaqaad ka haysataan oo idinka laydin halaagi maayo, saa doontaan yeela miyaa? Ma jirto. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaat, qudrada Ilaahay, awoodda Ilahay baa haddana tusinaya. Waxaa awalam yarow, maysan arkaynin, ila tayri, shimbiraha maysan arkaynin, oo fawqahum, korkooda ahaaday, saafaatin, xaal ay yihiin kuwo fidinaaya garbahooda, baalashooda, wayaqbidna, haddana isku soo laabaaya. Yacni Ilaahay awooddiisa, shimbiraha markay shimbirku uu duulo, hawadaas uu ku duulay, mar baalasha wuu fidinayaa, haddana wuu isku soo dhejinayaa. Marka uu fidiyo, waxaa la dhihi karaa dabayshaas fidintaas uu fidinaayo dabaysha kula dhex dabaalinaya. Laakiin markuu isku qabto oo uu labadii baal isku qabto oo shimbirkii caadiga saasoo ma soo dhacayo. Haddana bini aadamku waxay isku dayan inay wax duula ay sameeyaan. Diyaarad ayay sameeyeen. Diyaaradda baalasheeda feeri, way taagan yihiin bes. Haddii hal baal wax lagaga dhufto oo ay soo laabanto, way soo dhacaysaa. Shimbirtii baashii marna way fidin, marna way soo celin. Awoodda Ilahay waa taas. Marka awalam yarow, maysan arkaynin, ila tayri, shimbirka maynan arkaynin, shimbiraha maynan arkaynin, fowqahum, korkooda ahaaday, saafaatin, xaal ayiin kuwa fidinaya baalashooda, wayaqbidna, haddana isku soo celinaya ama isku soo laabaya. Marna way fidinaayaan, marna way soo laabayaan baalashooda. Maa yumsikuhunna, ma hayo, ila araxmaanu, Ilaahay unbaa ka haya inay soo dhacaan. Markay isku duuban tahay oo hawadaas ay shimbirtu ku duulayso, inay dhulka ku soo dhacdo Ilahay baa ka celinaya, Ilaahay baa baray, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Way duulaysaa, marna baalashay kala qaadi, marna isku qabani, haddana ayagoo isku haysa ayay duulistii sii wadi kartaa. Ee waa kaas diyaarad marka intaad kicisaan, mar baalasheeda ha isku qabatab, Markay saa ma isku qaban kartaa warta? Way dhacaysaa hadday isku qabato. Marka Ilahay awooddiisa si wax u samaynaayo cid u samayn karta male. Maa yumsikunna, ma hayo ama ma celinaayo oo suquud ama soo dhicid, ila araxmaanu, Ilahay baa ka celinaayo. Inahu Ilahay bikulli shayin wax walba basiirun, alla arka ayuu ahaaday. Aman hada aladii huwa jundu lakum, aman waa kuma, haadaa kaas, alladii kii, huwa asaguba jundun ciidan, lakum idinka idiin ah, oo yansurukum idiin gargaari, min duuni araxmaani, Ilaahay sokadiisa. Hadduu Ilaahay cadaabkiisa soo dejiyo, midka ciidan idiin soo diri kara oo Ilaahay ciidankii uu soo diray ka hor imaan kara oo la dhahayo meeshan dagaal ayaa ka dhacay, oo maxay ahayn dagaalkan? Ciidankii Ilaahay iyo ku la qaban rabay ciidankiisii oo difaacayay ayaa iska hor yimid. Midka ciidan intuu idiin soo diro Ilaahay idinka celin kara waa kuma? Ma jiro. Qul man yakla'ukum bileyli wannahaari min araxmaan, habeen iyo maalin yaa Ilahay idinka ilaaliya? Ilahay isago baa dadka iska daaya maogey. Hadduu soo maago waan qabana u dhaho, ciidan celin kara Ilaahay ma jiro, wax celin kara u dhowaan kara male. Aman waa kuma? Aman haada aladii, waxaa la isku qabtay am iyo man, aman ayay isku noqotay. Marka aman waa kuma, haadaa kaas, alladii kii, huwa jundu lakum ciidan idiin ah, midka idinka ciidanka idiin ahoo yansurukum idiin gargaari, min duuni araxmaani, Allaha naxariista badan sokadiisa, midka idiin gargaari waa kuma? Ma jiro. In ilkaafiruuna, gaaladu ma ayna ahaanin, ilaa fii quruurin, kado ayay ku sugan yihiin, way kadsoon yihiin gaalada. Waxoogaa diyaarada iyo waxoogaa taangiye iyo waxoogaa xoola iyo waxbaa isugu aaday maalmo markaas karaayaan. Waad aragteen gaaladu waxay samaynaayaan, yani muslimiinta say u dhibaayaan, ee u duqaynaayaan, oo guryaha ugu duminaayaan, oo carruurta u laynaayaan, oo saas yihiin. Saas waxay rabaan inay saas nabad ku helaan oo arrintu caadi iska ahaato. Maalmo in loo sugaayo ma ogo. In ilkaafiruuna, gaaladu ma aysan ahaanin, ilaa fii quruurin, kado dhexdeed ayay ku sugan yihiin, way kadsoon yihiin. Waxaan Ilaahay uu siiyey ee waxoogaaga awoodda eh ayay ku kadsoomeen. Waase la isaga daba imaan doonaa, taas ma sii socon doonto. Aman haada aladii yarzuqukum, am amase man waa kuma, haadaa kaas, alladii yarzuqukum idin risqi siini, in amsaka, Ilaahay hadduu qabsado, risqahu risqigiisa. Risqiga horta ugu muhiimsan waa risqiga waxaa la sheegayaa roobka ayaa horta risqiga ugu muhiimsan oo Ilahay cirka ka keeno. Roobkaas marka wax kasta oo cunto ah oo dhulka ka soo baxa biyo ayaa u sabab ah. Haddii marka Ilaahay roobkii uu ceshado oo roobba la waayo, adduunka dhan roob aan una ka di'in, yani dhowr bilood oo roob la waayaa la rafaadaye, haddii roob la'aan la noqdo oo risqiga Ilahay wixii soo bixin lahaa Ilaahay uu reebto, xaggee wax laga keeni? Markaasa waxaa la yidhi: aman waa kuma, haada kaas, alladii kii yarzuqukum idin risqi siini, in amsaka, Ilaahay hadduu qabsado, risqahu risqigiisa hadduu reebto oo uu ceshto oo roobka uu idinka reebto, yaa risqi idin siinaaya? Bal iska dhaafe, lajuu, way madax edaygeen, way madax taageen, fii cutuwin, kibir dhexdii, iyo wa nufuurin, carar oo xaqa laga cararo ayay ku ayagoo saa wax loogu sheegay: war jooga, war awood ma lihdiin, war arsaaqda Ilaahay baa idin siiyey, war xoolaha Ilahay idin siiya ku kibrin, Ilahay ku aqoonsada, si kasta loogu sheeg. War haddii Ilahay idinka ceshado risqiga, yaa wax idin siin kara? Maya. Bal iska dhaafe, lajuu, way madax taageen, way madax taageen, macnaha waanadii ayay qaadan waayeen. Fii cutuwin, kibir dhexdii, waxay taagan yihiin: man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan annaga, waxaana xoola annagaa iskale, iyo wa nufuurin, carar oo xaqa laga cararo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Aayaddan miihaal oo la taaban karo oo xisi ah ayaa waxaa lainoogu miithaalinayaa qofka mu'minka ah oo Allihiisa yaqaana oo noloshaan u fahmay inay tahay nolol yar oo kooban oo Ilaahay lagu caabudo, kadibna laga dhimanaayo oo aakhare loo guuraayo, iyo mid diiday oo kaafir ah, labadaasaa laisu miithaalinaya. Markaasa waxaa la yidhi: afaman mid yamshii soconaaya, mukibban, asagoo la daba rogay, asagoo la foorariyey, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisaa loo daba rogay. Soo wejiga hadda maalan madaxu soo hadda kor inuuma jiro, oo hadda markaan soconayno lugahan ku soconnaa, madaxuna wuu koreeyaa. Mid baa waxaa la yidhi madaxii kor jiri jiray ayaa dhulka loo dhigay, lugihii hoos jiri jirina koraa loogu taagay. Marka madaxuu dhulka ku hayaa koo waa saas, mid kalea garab taagan marka oo labadiisii lugood dhulka caadi ugu haya, madaxiisuna uu kor u jiro. Labadaas yaa waxaa la waa la tartansiinaa, oraday isu baxaayaan. Haye, yaa orod badan ay kula tahay? Qof lugihiisa dhulka ku haya iyo mid madaxa dhulka ku haya oo lugihii kor ay jiraan, u tiri adiga, koo, labo, u dheb adiga. Maxaa meesha qofkan oo madaxa oo hoos loo marsiiyey ama si kale udhe? Carruurtu mar waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa gacmo socdaa jira, waxa la yidhahdaa gacmo socod. Intay lugaha kor aadiyaan labada gacmood dhulka dhigtaan ayay si tartiiba u dhigaayaan. Waaya gacmo socodkiiba ka dhig.
Ku kalena halkan uu taagan yahay, lugihiisuu ku taagan yahay. Waa la tartamaya, yaa hor gaaraya meeshii loo socday? Maxaa isku dhowba? Kow, laba, saddex marka la dhaaba, kii lugaha ku taagnaa xaguu sii ordaayaa? Kii hoos u jeedayna laba tallaabuba qaaday bis, kii kalena wuuba tegey meeshii loo socday. Gaalku wuxuu la mid yahay kan gacmo socodka madaxa dhulka loo dhigay ee la daba rogay, kaasuu la mid yahay. Mu'minkuna wuxuu la mid yahay midka lugaha ku taagan ee kow, laba, saddex haddii la dhaho boodaaya. Labadaas keebaa wadda ahaan ku toosan? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ka lugaha ku taagan baa ka orod badan. Saasaa mu'minka iyo gaalka ay kala yihiin. Marka adi ama foorar wax u rumayso ama lugahaada adoo ku taagan caadi u soco. Marka afaman mid yamshii soconaaya, afaman mid yamshii soconaaya mukiban, asagoo la daba rogay, kor soo muuna jiri jirin, waa la foorariyey. Mukiban, asagoo la dabagediyey, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa, madaxiisa ayaa hoos loo dhigay. Afaman yamshii mukiban calaa wajhi, mid asagoo la daba rogay wejigiisa ku soconaaya miyaa ahdaa hanuun badan oo orod badan, amase man yamshi mid soconaaya sawiyan, asagoo eg, calaa siraatin waddo mustaqiimin toosanna haysta? Labadan yaa orod badan? Mid la daba rogay oo weji weji dhulka loogu dhigay madaxa oo lugihiina kor loo aadiyey, iyo mid toosan oo lugihiisu dhulka ku haya oo waddo toosanna haysta, labadaas mid keebaa hanuun badan oo meeshii loo socday keebaa dhaqso gaaraya? Ka lugaha ku taagana dhaqso gaaraya. Qofka muminka waa ka lugaha ku taagan, kan daba roganna waa kaafirki. Maxaa yeelay koonkan oo dhan Ilaahay buu u sujuudaa, walilaahi yasjudu lahu man fi samaawaati waalard. Kaafirkiina wuxuu rabaa koonkan Ilahay wada caabudaya inuu ka hor imaado, markuu dabagedisan yahay. Afaman yamshi mid ku soconaya mukiban, asagoo la daba rogo, calaa wajhi miya ahdaa hanuun badan, amase man yamshi sawiyan, mid ku soconaaya isaga oo sawi ah, si macnaha isagoo eg oo sawi ah? Qofkan waa qof sawi ah, macnaha waa qof dhammaystiran oo arrintiisa isugu aadan tahay. Amase man yamshi qof soconaaya sawiyan, isagoo sawi, isagoo toosan, calaa siraatin jid korkii mustaqiimin oo toosanna haysta, labadaas keebaa hanuun badan oo meeshii loo socday dhaqso tagaaya? Midka oo lugaha ku socda dhaqso tagaaya. Fa hada huwa almu'min. Qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey ayaa haddana laynoo tirinaya. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday ansha'akum idin abuuray, wajacala lakum idin yeelay assamca maqal, walabsaara arag, walafidata qalbi quluub idin yeelay. Qaliilan maa, in aad u yar ayaa tashkuruuna Ilahay u mahad celinaysaan. Nicmooyinka Ilahay idin siiye way badan yihiin, inta aad mahad celinaysaan aad bay u yar tahay. Qaliilan maa, qaliilan waa wax yar, maaduna qaliilantay sii adkaynaysaa, waa tawkiid. Qaliilan maa, in aad u yar ayaa tashkuruuna Ilahay u mahad celinaysaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay alladii allih ayuu dara'akum idin abuuray fi lard, dhulka Ilahay baa idinku abuuray. Wa ilayhi, ila Allahi, Ilahay xaggiisa unbaana tuxsharuuna la idiin kulmin doonaa. Maalma adduunkan la joogaayaa, waa laga guuraayaa, Ilahay hortiisa la isugu tegi doonaa. Qul waxaad tidhahda huwa Ilaahay alladii allih ayuu dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka, wa ilayhi xaggiisana tuxshar laydiin kulmin doonaa. Wayaquuluuna waxay dhaheen gaaladu mataa waa goorma hada alwacdu, yaboohan la sheegaayo Ilahay hortiisa laidin geynaa iyo aakharaa jirta aadna leedihin waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan waa maal hebel man dhihi kartaan, aakhara waa goorma? Yaquuluuna waxay dhahan yaquuluuna mataa hada alwacdu, yaboohan ama goodigan oo aakhara jirta waa goorma, in kuntum saadiqiin. Qul waxaa tidhahdaa nabiow inama alcilmu, ogaansho la ogaado waqtiga saacadda qiyaama ay dhici doonto, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa unbuu ahaaday. Wa inamaa ana aniguna nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun digistiisu ay caddahay. Shaqada ha isku darina, saacadda qiyaama aniga hay weydiinina, idinkama ogi saacadda qiyaamo, Ilaahay bes ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Marka waxaad ku tirahdaa, qol waxaad tirahdaa inama alcilmu, ogaansho oo saacadda qiyaama waqtigeeda la ogaado, cinda Allaahi unbuu ahaaday, Ilahay agtiisa. Wa inamaa ana aniguna nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun oo cad. Anu waxaan idinla imid inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran ayaan ka soo hormaray, haddaad rumaysaan idinka idin roonta. Falamaa ra'owhu zulfatan, nimankii diidanaa ilaa saacadda qiyaama waa goormada ku hayay, aakharaa la tegey, latarawuna aljaxiima ayaa dhacday oo naartiibaa inta halka la keenay ayaa indhahooda ayay saareen. Latarawuna aljaxiima uma latarawunaha cayna alyaqiin, il dhab ayaa la saaray. Takaadu tamayazu min alghayd, wa inay kala dilaacday ku dhowdahay. Waatana yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam, jahannamaa la keenay maalinta qiyama. Way arkeen, markay arkeen falamaa ra'awhu, cadaabkii markay arkeen gaaladii kii ay lahayn goormay saacadda qiyaama dhici doonto ay ku hayn jireen, falamaa ra'awhu markay arkeen zulfatan, naartii oo dhow, naartii oo dhow qarkaa loo soo tusiyey. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii zulfatan oo dhow, waa kanaa baa laleeyahay. Si ad waa la xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejigooda wuu isbedelay. Nin naar la gelinaayo, naar weyn maxaad ka sheegaysaa? Ruux la yidhi waa la gowracayaa, ka waran wejigiisuu noqonayaa? Soo wejigiis ma bedelaya, ma naxaayo.
Naarta inta loo soo istaajiyo yalahaye, islowha gala, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, islowha gala. Gelitaankii ay galeen markay arkeen wejigoodu wuxuu noqonayaa sii-ad waa la xumeeyey, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejigooda waa la xumeeyey. Wa qiila waxaa loo yidhi haadaa kan alladii kii ayuu ahaaday kuntum aad ahaydeen bihi asaga oo cadaabkii ah taddacuuna kuwa u yeerta, cadaabkii aad u yeeran jirteen. Qur-aanka markii lagu akhrinayo adduunyada, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat waidaa tutla calayhim aayaatuna markii lagu akhriyo intay kasi id qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, waxay dhaheen ilaahay hadduu kan uu xaq yahay, in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim, ama cadaab daran ilah noo keeno. Soo saas maan dhihi jirin, maanta waad haysaan waay. Marka kii aad u yeeran jirteen oo itinaa bicadaabin aliim aad ku hen jirteen, maanta mays haysaan horta. Falamaa ra'owhu markay arkeen cadaabkii zulfatan oo dhow, si-ad waa la xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejigooda waa la xumeeyey, way naxeen. Wa qiila waxaa la yidhi haada kan alladii kii ayuu ahday kuntum aad haydeen bihi asaga taddacuuna kuwa u yeerta oo iitinaa dhihi jirteen, waa kana arka bal. Qul waxaa tidhahdaa ara'aytum in ahlakani allah. Gaaladii markay nabiga waxba ka qaadi waayeen yaa waxay dhaheen wiilashiisiina yaraanay ku dhinteen, asaguna mar dhow ayuu dhiman doonaa, markuu dhintana diin halkaasay ku hari doontaa. Markaasa waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad ku tidhahdaa kuwa saas dhahaya, ara'aytum ka warrama in ahlakani allaahu, ilaahay hadduu aniga i halaago aan dhinto, hadduu ilaahay i halaago aan dhinto, ara'aytum ka warrama in ahlakani allaahu, ilahay hadduu i halaago aniga iyo waman macya iyo kuwa ila jira ee mu'miniinta, hadduu ilaahayna halaago oo aan dhimanno, kolley waaba la dhiman haddaan dhimanno, aw raximanaa, ama ilaahay uu noo naxariisto, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada yaa ka magangelini min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan yaa ka celin. Annaga dhimashada mushkila male, waa la dhimanayaaye. Aayad kale waxaa lagu yidhi wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun kullu nafsin daa'iqat lmowt. Yani qof loo abuuray adduunkan uu jooga ma jirto, haddaad dhimato nabigo adiga ayagu ma waaraayaan. Marka waxaad ku tidhahdaa ara'aytum ka warrama in ahlakani allaahu waman macya, hadduu aniga ilaahay halaago iyo inta ila jirta aw raximana ama uu noo naxariisto, idinka cadaabka ilahay, faman yujiiru yaa magangelin alkaafiriina gaalada min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan yaa ka magangelin. Marka aniga qadiyadaha iga dhiganine, haddaan dhinto iyo haddaan noolado waa arrin ilahay u taalle, idinka cadaabkaa saad uga badbaadi lahaydeen oo inaad rumaysaana ayaa laydinka rabaa. Qul waxaad tidhahdaa huwa asagu alraxmaanu, waa allaha naxariista badan. Ayagaa waxay diidan yihiinba alraxmaan. Idaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, haddii la dhaho ilahay u sujuuda, isjuduu liraxmaan, qaaluu wama araxmaan anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuura. Raxmaan maxaa la dhaha? Halkaasay taagan yihiin. Marka qul waxaad tidhahdaa huwa ilaahay alraxmaanu, waa allaha naxariista badan. Aamanaa waan rumaynay bihi, annagu ilaahay waan rumaynay, idinku haddaa rabtaan diida, annagu waan rumaynay. Aamanaa bihi wa calayhi tawakalnaa, korkiisaana tala saaranay ilaahay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, qofka baadida cad ku sugan inaan annaga nahay iyo inaad idinka tihiin waa la kala bixi doonaa. Wadaad waxaa laga sheegay wuxuu yidhi intu kuwa la yaabay ha la isu dhintuu yidhi, yaab waa la kala badin waaye, ha la isu dhinto. Markii la isu dhinto markaasaa la kala bixi doonaa. Marka fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, baadi cad qofkii ku sugan markaasaad ogaan doontaa. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum ka warrama in asbaxa hadday noqdaan maa'ukum biyihiinu qawran, kuwa guray, kuwa oo biyaha ceelasha iyo ku jira iyo dhulka yaalla, haddii ilaahay dhulka uu geliyo oo ay guraan oo biyaba la waayo, biyihii dhan way go-een. Ilaan dhulkaan mogta biyaha aan isticmaalayno ilaahay cirkuu ka keenay, markuu cirka ka keenay dhulka ayuu inoo dhigay, faaskanaahu fi lard, dhulkaan idiin dejinay. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, haddaan doonno oo inaan la tagnana waan la tegi karnaa, amar baa la siin. Wixii biyaha dhulka hoosta ku jira oo ceelasha laga isticmaalo socda haddii la dhaho adi maad soo celin kartid. Qul waxaa tidhahdaa ra'aytum ka warrama in asbaxa maa'ukum biyihiinu hadday noqdaan qawran, kuwa guray hadday noqdaan, ceelashu hadday guraan, faman ya'tiikum yaa idiin keeni bimaa'in biyo maciinin durduraaya, biyo soconaaya oo qulqulaaya. Hadduu ilahay biyihiisa idinka qaato yaa biyo idiin keeni kara? Allahu rabbulcaalamiin, ilahay baa keeni kara mooge cid keeni karta ma ay jirto. Ilahay marka biyihiisa inoo daa'imsiiyo, asagaa ina siiya, hainoogu sii haya, ilahay nagama tegsiiyo. Allah subxana wa tacala.